Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyaha Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo la filayo in beri lagu doorto kuraas ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Midowda musharaxiinta mucaaradka oo lagu wado in ururada bulshada rayidka ah ay kala hadlaan boob la sheegay in lagu hayo doorashada Soomaaliya.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo wada mooshin lagu burinayo heshiiska maalgashi ee shirkadda DP World.
Diyaarado dagaal oo maanta duqeymo ka fuliyey magaalada Mekelle ee gobolka Tigraay oo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF.
Saddex kulan oo ka tirsan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu ciyaarayo magaalada Muqdisho.
Qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland oo gaaray duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo heshiis iskaashi ku kala saxiixday magaalada Ankara kadib sanado uu xumaaday xiriirkooda.
Iyo maxkamad ku taala Liibiya oo dil ku xukuntay Khaliifa Xaftar oo u sharaxan madaxweynaha Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, Maxamed Faarax Xuseen iyo Maryam Cabdulle Xasanna waa idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhaba ayaa la filayaa in biri lagu doorto kuraas ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey qabashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda la qaban doono ayaa waxaa ka mid ah kursiga sumadiisu ay tahay 182 oo haatan uu ku fadhiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kursiga sumadiisu ay tahay 170 oo afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Iimaan Cabdulaahi Cali, iyo kursiga sumadiisu ay tahay 171 oo ay ku fadhisay Firdowsa Maxamed Sheekh. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta Golaha Shacabka. Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa berri oo 27-ka bisha ay tahay waxaa lagu dooranayaa kuraasta qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee ku matalaya maamuladaas. Galmudug ayaa hore u dooratay afar kursi, waxaana hal kursi ee ka dhiman shantii kursi ee maamulkaasi uu soo hormariyey doorashadiisa berri ay ka dhaceysaa magaalada Dhuusamareeb. Koonfur Galbeed iyagu waa saddexdii kursi ee ugu horreeyey ee beri la dooranayo, xilli maamulkaasi uu wajahayo eedo kulul kadib markii loo diiday ka qaybgalka doorashada guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Cabasho xoog leh ayaa xilligan laga muujinayaa hanaanka ay ku bilowdeen doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu ugu baaqay musharaxiinta in wixii tabasho ay qabaan ay u soo gudbiyaan guddiga, iyaga oo guddiga ka jawaabaya eedan midowda musharaxiinta ay u jeediyeen guddiga doorashada, taas oo ku saabsan in kuraasta la boobayo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xaliyaan qof kasta oo cabasho ka ah sida ay howsha ku socoto.
Qof walba oo cabasho qaba, wuxuu doona ha ahaado, musharax kasta oo u taagan qabashada kursi ka mida kuraastaasi, haddii uu cabasho uu ka qabo xaqdarro amase gabadfal lagu sameeyey amase cillad kastoo soo kordha oo ku saabsan doorashadaasi iyo qabsoomida, waxaan diyaar u nahay inaan qabanno in oo aan ka garnaqno cabashadiisiina aan xal rasmi aan ka gaarno. Taas ayaa guddigu diyaar u yahay, ayadoo uu soo marayo musharaxaasi amase qofkaasi cabashada qaba, ciduu doona ha ahaado, habraaca rasmiga ah ee guddiga xalinta khilaafaadka ay usoo qoreen ama ay u diyaariyeen, ayagoo ku dabaqaya heshiisyadii iyo habraacyadii kala duwanaa ee madasha wadatashiga qaran ay soo saartay. Habraacaas ay soo saareen guddiga xalinta oo ah habraaca cabashada golaha shacabka ha ahaadaan amase midii ka horreysay oo ahayd aqalka sare. Intaba habraacaasi qof markuu soo maro oo si dhamaystiranna uu soo maro, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu u taagan yahay inuu xaliyo uu go'aan rasmiyan oo kasoo saaro. Shacabka Soomaaliyeed qofkuu doona ha ahaado, labo duruub ayaa horta anaga noo soo dacwoon karaan, oo ah in qofka uu yahay musharax u tartamaya kursi kamida kuraasta.
Two, in uu ahaado qof ergey ah amase codbixiye ah, ha ahaado xildhibaanadii u codeynaysay aqalka sare amase ergada u codeyn doonta kuraasta golaha shacabka. Intaba waxay xaq u leeyihiin in ay ka soo dacwoodaan oo cabasho ay ka keenaan qaabka ay u dhacdo doorashadaasi.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qaadacay sida ay ku bilowdeen doorashada golaha shacabka, iyaga oo sheegay in laga qalloociyey hannaankii saxda ahaa ee loogu talagalay. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Daahir Maxamuud Geele ayaa saxaafadda u sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan shir looga hadlayo xaaladda dalka, qeybaha kala duwan ee bulshadana ay la kulmi doonaan si loo badbaadiyo halka ay marayso doorashada dalka.
Cali Cilmi Salaad, waad mahadsan tahay. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda ay kulan la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo haweenka. Musharaxiinta ayaa lagu wadaa inay qeybaha kala duwan ee bulshada la wadaagaan walaaca ay ka qabaan sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan la sheegay inay ku bilaabatay boob iyo musuq maasuq xoog leh. Midowda Musharaxiinta ayaa si weyn u diidan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa hareeyay cabasho laga muujiyey qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaanada golaha shacabka.
Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa wada muushin lagu burinayo heshiiska maalgashi ee shirkadda ganacsi ee DP World, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilxakiin Xirsi.
Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in golaha wakiilada maamulkaasi intooda badan ay wadaan mooshin ka dhan ah shirkadda DP World. In ka badan 40 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Puntland ayaa mooshinkan gacanta ku haya, kuwa oo qorsheynaya inay gudbiyaan islamarkaana ku doonaya inay ku burburiyaan heshiiskii DP World ee degada Boosaaso. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa laga soo xigtay in 41 mudane ay diyaar u yihiin mooshinka lagu burburinayo heshiiska DP World, taas oo heshiisku la wareegtay degada Boosaaso dhismaheeda sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay sheegtay inay muddo 2 sana ah ku dhisi doonto. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ujeedka mooshinka ka dhanka ah shirkadda DP World ee xildhibaanada ay tahay in heshiiskii xilligaas lala galay ilaa iyo hadda aysan fulin, islamarkaana weli wax shaqaha aysan ka qaban degada Boosaaso, maadaama ay hore u sheegtay in muddo 2 sana ah gudahooda ay ku dhisi doonto, balse ay ku guuldaraysatay. Mooshinkaas ayaa waxa uu muuqdaa mid xooggan oo aysan wax ka qaban karin guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda, islamarkaana meesha ka saari doona heshiiskii B&O Port.
Diyaarado dagaal ayaa maanta duqeymo ka fuliyay magaalada Makala ee gobolka Tigree oo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada cirka Itoobiya ayaa la sheegay maanta inay duqoomo culus ka geysteen magaalada Maqale, caasimada Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in saake ay ku waabariisatay magaalada Maqale duqeymo, kuwaas uu sheegay in loo isticmaalo diyaaradaha droniska aan duuliyaal lahayn, iyadoo hore loo sheegay in Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ay ka iibiyeen Itoobiya lix diyaaradood oo ah kuwa duuliyaha aan lahayn ee droniska loo yaqaano. TPLF oo shalay sheegtay in haddii cunaqabateynta laga qaado shacabka Tigreega, iyagana ay diyaar u yihiin wadahadal, islamarkaana ay gorgortan ka geli karaan cid kasta oo doonaysa inay wadahadal ka geysato sidii lagu xalin lahaa dhibaatada Itoobiya, ay shuruud ka dhigayaan in marka hore cunaqabateynta laga qaado deegaanka Tigreega, islamarkaana loo furo gargaarka bini'aadanimo. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii oo xilliga ay colaadda ka bilaabatay waqooyiga Itoobiya, wuxuu dagaalku aad loogu loolamay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Askum, kaasoo loo arkay inuu ahaa mid istaraatiiji ah. Sidoo kalena magaalada Maqale waxaa maalmo kadib la wareegay ciidanka militariga Itoobiya, kuwaasoo 2 toddobaad gudahood kusoo afjaray kooxda TPLF. Balse TPLF ayaa sameysay soo rogaalcelin, iyagoo markaasi duurka galay, dibna u qabsaday magaalooyinka waaweynaa ee Itoobiya ee ka qabsatay ee magaalada Maqale ka mid tahay. Haddaba deegaanka Tigreega ayaa u muuqda haatani mid doonaya in deegaankiisa loo madax baneeyo, iyada oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Addis Ababa maalin ay hadlayeen sheegeen in deegaanka Tigreega haddii ay doonayaan inay go'aan ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana si aayar ay u goostaan. Balse deegaanka Tigreega ayaa hadda u muuqanin mid doonaya xilligani inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale ilaa iyo inta xal waara laga helaya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Waa mahadsan yahay Cabdixakiin. Saddex kulan oo ka tirsan tartanka kubadda cagta ee degmooyinkan gobolkan Banaadir ayaa galabta lagu wadaa in lagu ciyaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka warramaya.
Kubadda cagta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo shalay si rasmi looga daafuray garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ayaa galabta lagu wadaa in si rasmi loo ciyaaro kulmadiisa ugu horeeya ee tartanka. Ilaa iyo saddex kulan oo qayb ka ah tartanka ayaa lagu wadaa in galabta lagu ciyaaro garoomada kale ah Stadium Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Injineer Yariisow. Ciyaarta ugu horeysa ayaa u dhexeysa degmooyinka kale ah Yaaqshiid, Hilwaa. Kulankan ayaa mid xiiso badan oo ka tirsan gruupka B. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa lagu wadaa in ciyaartan lagu ciyaaro, waxaana kulankan soo dhici doona markay saacaddu tahay 9 saac qadar 30 daqiiqo. Ciyaartan ayaa mid aad u xiiso badan, iyadoo degmooyinka Hilwaa iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid lagu xasuusto in sanadka hore tartanka ay kasoo gaareen meel wacan. Kulanka labaad oo isaguna mid xiisale ayaa u dhexeeya deegaanada tartanka ku cusub ee kalaha Gubadley iyo sidoo kale Garisbaaley. Labadan deegaan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa tartanka ka qaybgalaya sanadkooda ugu horeeyey. Kulankooda ayaana galabta ka dhacaya garoonka Injineer Yariisow oo shalay si rasmi tartanka lagu daafuray. Ciyaartan ayaana ka tirsan gruupka E. Waxyaabaha xiisaha leh tartanka sanadkan xiisaha u yeelaya ayay qayb ka tahay labadan deegaan oo tartanka ku cusub markooda ugu horeeyana ciyaaraya, iyadoona kulankooda uu yahay kulanka ugu horeeya ee gruupka E. Kulanka ugu dambeeya ee saddexaad ayaa galabta lagu wadaa inay foodes daraan degmooyinka kale ah Boondheere iyo Daynile oo ka wada tirsan gruupka B. Ciyaarta u dhexeysa Daynile iyo Boondheere ayaa ka dhexeysa garoonka Stadium Muqdisho, taa oo ka dhigan in galabta keliya laba kulan oo martigelinayo garoonka Stadium Muqdisho. Kulanka Daynile iyo Boondheere ayaana ah mid xiiso badan. Degmada Daynile ayaa sanadkii hore u saamixin in tartanka ka gaarto meel wacan, waxayse sanadkan Daynile rajo ka qabtaa in tartanka ay guul ka gaaraan. Sidoo kale degmada Boondheere oo sanadkii lasoo dhaafay aan wacdar saasa sameyn ayaa sanadka u muuqataa mid samaysay diyaargarow xoogan. Tartanka kubadda cagta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore markii loo eego kooxaha tartanka ka qaybgalaya oo tirahaan gaaraya ilaa iyo 19 kooxood, kuwaas oo kalmatalaya degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Maalintii shalay ayay ahayd markii si rasmiga garoonka Injineer Yariisow tartanka lagu daafuray, iyadoona dahrogay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Degmada kubadda cagta Shangaani ayaana sanadka tartanka xafidanaysa, maadaama sanadkii hore ciyaarta finaalka kaga guulaysatay degmada Dacsiisa iskugu soo wada hareen. Taageerayaasha kubadda cagta ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo buuxdhaafiya kulamada ka tirsan tartanka ee lagu ciyaaro garoomada kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir uu ka mid yahay mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan ee dalka.
Qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland ayaa gaaray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Waxaa weli duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo soo gaaraya qoysaska ka soo barakacay abaarta xilligan daran ee ka jirta qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa xilligan waxa ay markaas siyaabo kala duwan usoo gaarayaan dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo ee duleedkeeda, oo maalin ka hor ay dowlad goboleedka Jubbaland ay shaacisay in ay tahay halkaasi goob loo asteeyey in ay degaan ama dib u dejin loogu sameynayo dadka ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo xilligan abaarta ugu daran ay ka jirto. Ilaa iyo hadda marka laga tago dib u dejinta dadkaasi ay dowlad goboleedka Jubbaland u samaysay, ma jirto gurmadyo dhanka ay xilligan u baahan yihiin oo dadkaasi ahi oo la gaarsiiyey. Waxaase sidoo kale jira ballanqaad uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere in dadkaasi xaaladooda nololeed ay dowlad goboleedka Jubbaland si dhowa ula socon doonto. Dadkan ayaa sidoo kale ah markaa kuwo inta badan xilligan wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ahi, waxaana badi ay xilligan xaqiijiyeen in ay xoolihii ugu badnaa ay abaarta xilligan uga le'deen. Dowlad goboleedka Jubbaland oo markaa ka mid ahi meelaha xilligan abaarta daran ee ka jirto ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa marka laga tago qayladhaanta ma jirto hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inay xilligan markaa gurmad la taaban karo ay u sameeyeen dadka ay saamaysay abaarta daran ee ka jirta qaybo badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dadka xilligan kasoo hayaamaya abaaraha ku dhuftay deegaano ay ka mid yihiin Afmadow, Dhobley ay markaa siyaabo kala duwan usoo gaarayaan duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaas kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye ee Muqdisho. Maxkamad ku taalla Libiya ayaa dil ku xukuntay Khaliifa Xaftar oo u sharaxan madaxweynaha Libiya.
Maxkamad milatari oo ku taalla magaalada Misrata ee dalka Libiya ayaa soo saartay xukun dil ah oo ka dhan ah taliyaha saldhigga bariga dalkaas ee Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaas oo loo haysto duqayn ka dhacday xarunta ciidamada cirka ee magaaladaas 2 sano ka hor. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaana ku dhintay duqayntaasi. Xukunka ayaa lagu riday Jenaraal Xaftar isaga oo maqana ah. Horraantii bishan Jenaraal Xaftar ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashaxa doorashada madaxtinimo ee qabsoomaysa sida qorshuhu yahay bisha Desembar ee nagu soo aadan, balse maxkamadda ayaa sheegtay in xukunkaasi uu joojin karo musharaxnimadiisa. Shalay guddiga doorashada ee Libiya ayaa diiday murashaxnimada Sayf al Khadaafi oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii la afgembiyey ee Mucamar al Khadaafi, sababta oo ah waxaa doondoonaysa maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC, waa ICC, oo sheegtay inuu galay dembiyo dagaal. Warbaahinta gudaha dalka Libiya ayaa baahisay in maxkamaddu booliisku ku boorinayso inay fuliyaan xukunka la riday iyada oo la raacayo shuruucda. Faahfaahin intaas dheer lagama bixin warkan ku saabsan xukunka maxkamaddu ku riday jenaraalka awoodda badan ee saldhiggiisu yahay bariga dalka Libiya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhexal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa Ankara ku kala saxiixday dhowr heshiis oo maalgashi iyo iskaashi isugu jira, xilli labada wadan ay dib u wanaajiyeen xiriirkoodii xumaaday sanadihii dambe. Dhaxal sugaha oo loo arko inuu yahay ninka ugu awooda badan Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana jiheeya siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaas, ayaa markii ugu horreysay muddo 9 sano kadib booqday dalka Turkiga. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ankara iyo Abu Dhabi ayaa saameeyey Bariga Dhexe, waxaana labada wadan ay kala taageereen dhinacyada ku dagaalamaya Libiya, xasaradaha ka taagan Khaliijka iyo weliba muranka salka ku haya biyaha badda ee Mediterraneanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bishii Sebtembar warbaahintu waxa uu sheegay in jawi wanaagsan uu geli doono xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Guud ahaana warkii waa naga intaa, dhegeystayaal.